Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea, waxaana Villa Soomaaliya war ka soo saartay safarka madaxweynaha ee dalkaasi. Hogaanka maxkamadda ciidamada oo ka hadlay diyaar garowga howlgallada deegaanada Koonfur Galbeed ayaa fariin u diray ciidanka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo soo bandhigay qorshaha diyaar garowga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka iyaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea, waxayna Villa Soomaaliya war ka soo saartay safarka madaxweynaha ee dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Madaxweynaha si weyn ayaa loo soo dhaweeyey, waxaana soo dhaweyntiisa qeyb ka ahaa madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay safarka madaxweynaha waxay shaacisay in safarka uu la xiriiro shaqo uu madaxweynuhu kula soo kulmi doono ciidanka lagu tababarayo dalka Eritrea. Sidoo kale safarka madaxweynaha waxaa la sheegay inuu ku qotomo adkeynta xiriirka labada dal, kor u qaadida iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda, xasiloonida iyo amniga gobolka. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug ayaa lagu wareejiyey hogaaminta howlgallada Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka duulaya ahmiyadda ay leedahay hirgelinta qorshaha muddo kooban dalka looga sifeynayo Al-Shabaab ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u xil saaray dardargelinta iyo hagidda halganka Al-Shabaab looga ciribtirayo deegaanada Galmudug, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa safarka kadib halkiisa kasii wadi doona hogaaminta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhinaca kalena, hogaanka maxkamadda ciidamada oo ka hadlay diyaar garowga howlgallada deegaanada Koonfur Galbeed ayaa fariin u diray ciidanka. Waxaa warkaani faahfaahinaya wariyaheena Saleebaan Raage.
Saraakiisha sare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku sugan magaalada Baydhabo waxay ka qayb galeen oo ay kasoo muuqdeen kulamo arrimaha ciidamada iyo howlgalka Al-Shabaab looga hadlayay. Kulamadaas waxay ka dhaceen Baydhabo. Waxaa diiradda lagu saaray howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, qaabkii duulaanka loo qaadi lahaa iyo diyaarinta ciidamada iyo hogaanadooda. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute waxay ka qayb galeen kulamadaasi, waxaana ay dardaaran iyo dhiirigelinba ay u jeediyeen ciidanka xoogga dalka iyo saraakiishooda oo hadda la doonayo in ay hogaamiyaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee laga bilaabayo deegaanada Koonfur Galbeed.
Habdhaqanka iyo sida dadka shacabka ah ay ciidamada ula dhaqmaayaan waxaa dhigeeda ah oo ay maxaa la yidhaahdaa u dhigantaa ama ay ku sar go-an tahoo lagu jaangooyaa sida ciidanka laftiisa oo ula dhaqma shacabka. Marka uu ciidamadu ama saraakiishu ay yihiin kuwa si wanaagsan dadka ugu shaqeeyo oo danta guud ka shaqeeyo, shacabku way garab istaagayaan, xogtay sii hayaan, waa la dirirayaan. Sida hadda gobollada qaar ka kacda, waa inta lays abaabulaa lala diriraa, meeshay wax u wadaana loola wadaa. Laakiin markay dadku u arkaan inuu asaga darajadan iyo tuutahan usoo qaato, asaga inuu ku dhibo kaga sareeya keliya uu rabo, shacabku lama shaqaynayaan. Sarkaalka aan bixayno furunta aadayno dagaalamayn oo gurijoogga ah oo aan dagaalka aadayn oo mafoofaha ah oo raba dhul laysku haysto iyo canshuur in uu ka shaqeeyo raba, iyo iyadoo weliba dagaallo lagu jiro xilligan argagixisada lala diriraayo, ciidamadii loo dhiibo lagu ogaynay ay iyagaba dadka boobayaan oo dan ka lahaynoon hayninba gacanta ku haynin oo ka kala fagteen ay ku haynin.
Sargaalkaasi ma aha sargaal ixtiraamka shacabka ay u haynayaan. Kaas maaha, ma la ixtiraamaya, shacabka ma ixtiraamayaan, mana aha kan la raba kaas. Shalay waxaan maxkamadeynay askari, waa la xukumay, xukunaan ku ridnay macnaha. Qof shacaba oo familkiisa la socdo xabad ku dhiftay isagoo lacag qasaba weydiihayo. Kaas Ilaahay gadaashiisna ma fidneeyo, Allahana bedel khayr qaba Allah naga siiyo. Dhaqanka noocaas ah ma saacidayo mana kaalmeynaayo in ay bulshada iyo maamulka iyo ciidamadu ay isku xiraadaan, ma kaalmeynayo dhaqankaas, ma saacidayo. Saraakiisha waxaa laga rabaa darajo, waa darajadu sargaalnimadu waa darajo iyo sharaf uu Ilaahay qofka ciidanka ah keliya siiyo. Qofka shibilka ah darajo ma helo ciidan, darajo garabka saarto dowladnimada ku dhex jooga ma helo. Sargaalnimadu marka iyo xidigtan garabka saaran waa darajo iyo sharaf uu Ilaahay qofka ciidanka ah siiyo waayo, qofka u kasa siiyo qurux qofka korkiisa saaran waayo, waase marka uu danta guud u shaqaynayo mogta. Haddii uu danta guud ugu shaqaynayn, culeys iyo biro korka ka saaran waayo.
Waxa waaye Soomaalida kale may haniiriyaase inuu dhanka shabaabka badana yadhaniiriye, sababtoo ah dhalinyarada dagaalmoyto ma era kore 70% ahaankan waay oo ummadda Soomaaliya ku gumaadahay. Marka lan walba inta fadhiya meelikeeba lan qaraabada atiin ama lan adeer ata ama koo ada dhali ama koo inaada dhali ama koo ada, almuhim inas dhowtiin ini meelo jira la kiyaaba. Intii dagaalku aan bilaawna ini aan sheegtano wadankii lasiin baahanya san dadka aan baahantiin dadkaas oo sii dhumi hakanagda ini artan waa shay muhiim jiddan waay. Tan lamaad aan siin dardaarmo dagaalka bilaawda doono sida la sheegay oo dalka Soomaaliya ka iclaamiyey in dagaal oo Shabaab lala dagaalamo la ciribtiro doono. Intii dagaalkaas aan bilaawno meel siin kafada nin jecleysi inay ka tabtaan, sababtoo ah dagaal bilaawda waxa waaye dhimasho bilaawdaas inay laha shal dhuumado dadkii duurka ka jira begadka galaha bilaawda doonto ini walna lan qarsana kii aada qarsata waa cadow aada qarsatay beridama aada ka dili doono waaye. Taasna sii ka dige. Tan kalaad ma etaa hadduu ka hor dhowr jeer una koyni waxa waaye nuunay seedo jirnay mayeedan ku xumaaday nuunay isan gacantiin ka bato isun haddana si an badatin maamisne hoos afgalan oo albaabka marka ka bana gacanta iska qobsana ilaa nuunay deera door umaleeya macala ciidankan la iska dar jidka surugna. Waxa waaye walaa siin bursadagna 16 cunug oo kalo ama 14 cunug oo kalo iyo maasiin bursina isagahaas bursateen, sababtoo wadni in hayna iyo muraala in hayna dagaalka ina siinkahaada qalbiyan siinkahaada walan dagaalmaasan ogaada Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisaan dagaalmoytan inay isin jihaadka jirta horta niyaysida marka hor.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa soo bandhigay diyaar garowga howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Anas Maxamed Soomane ayaa warkaani faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad ka jeedinayay shirweynada looga rogayay bilaabashada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda hubeysan ee Al-Shabaab ayaa caddeeyay in taariikhda ay geli doonto, sidoo kalena wax lagu sheekeysan doono ay noqon doonto haddii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo majraha u hayo oo haysto cudud ciidan iyo awood ku filan in looga soo gurmado meelo ka baxsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa sidoo kale sheegay inuusan qayb ka ahayn haddii ay noqoto in loo soo gurmado maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse isaga ahaan uu daneynayo in Koonfur Galbeed ay noqoto mid lagu sheekaysto guusheeda, balse aysan noqon Koonfur Galbeed uu hoggaanka u hayo mid laga sheekaysto guuldaradeeda. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale sheegay inuusan daneyneyn in taariikhda ay u gasho, islamarkaana rabitaankiisa uusan ahayn in isaga uu kursi madaxweyne ku fadhiyo lagu sheekaysto in Koonfur Galbeed laga saaray kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna caddeeyey in dhammaan Koonfur Galbeed Soomaaliya dadyowgeeda looga baahan yahay, islamarkaana mas'uuliyad ay ka saaran tahay amniga guud ee maamulkaasi. Madaxweyne Laftagareen ayaa gabagabadii guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya uga baaqay inay muujiyaan carag ka turjumayso gaboodfalladii hore kooxda Al-Shabaab ay u geysteen shacabka reer Koonfur Galbeed.
Nagalama tiro badno, nagalama xoog badno, nagala Soomaali dadka deegaanadan Koonfur Galbeed degan dadka ugu tirada badan, ugu xooga badan, ugu diinta badan, ugu nolosha fiican, ugu geesisan yaa tihiin. Haddii marka intiiba annagoo ah naloo soo gurmado oo.
Oo aan idhaahno annaga tabaraan u weynay naga wada, taariikhday noo gelaysaa, beri baana laga sheekeynaa. Ani ma rabo marka waktiga saas hadday noqonayso inaan qayb ka ahaaday, insha Allah. Waxaan rabaa kuwa laga sheekeynayo oo waa rogeen, waa ceyriyeen la leeyahay, taariikhda lagu qoraayo, haddii aan noolahay, haddaan dhintabo, sharaftaas iyo legasigaas inay meesha ii gashaan rabaa. Ee ma rabo in la yidhaaho madaxweyne Lafta Gareen suu meesha u fadhiyey baa Shabaab laga ceyriyey asagii dadkiisi, taariikhda inay ii gasho ma rabo. Marka annaga dhanayna mas-uuliyaddoona saaran tahay munaasabad fiican oo muhiim ah yaan maanta u joognaayo, aan u wada kacno annagoo gacmaha is haysano, midaysan, yaan awoodi karnaa inaan isdhaafino. Runtii ciidamada aada iyo aaday u mahadsan yihiin noocyadooda kala duwan ee qalabka sido, waana dadaaleen xaqiiqatan. Meel walboo Soomaaliya ka joogaan waa ka dadaaleen, gaar ahaan Koonfur Galbeed ciidamadii joogay oo ciidamada qalabka sida ahaa, SNA ha noqoto, noocyadooda kala duwan oo ha noqoto, aaday u dadaaleen. Daruufo adag iyo iyay kusoo shaqeeyeen. Intii aragtidooda ahayd iyo amarkii ay qabeenba way fuliyeen, waana tan amnigan aan maanta ku joogno. Laakiin intii hore ma joogto, intana ma joogayno. Waxaan u baahannahay in 6 saac habeennimo inta laga tago, Diinsoor la tago, Qansax Dheere la tago, Xudur la tago, degmooyinka la isu socdo, nin walbaba nabad uu ku joogo. 1 saac iyo 2 saac Xamar iyo Baydhabo dhexdeeda loo socdo, saraakiisha ayagoonan diyaarad raacin ay baabuur raacaan. Waayo hiigsiga annaga iyo meeshaan u jeednoon rabna inaan gaaro. Nin guntan yaa loo gargaaraa. Haddii adigaba aadan xanaaqsanayn oodan guntanayn, ninkuu gargaari kara male. Horta dadka reer Koonfur Galbeed inta joogo, intaanan ku heshiin inaan Shabaab la dagaalno, horta Shabaab aan u xanaaqno. Dagaalka ka hor xanaaq aan bilowno. Sideedana nimaana xanaaqin dagaal ma galo. Nin iska faraxsan oo iska qoslaayo suu dagaal ku galaayo? Horta xanaaq aan bilowno, dib aan u xasuusanno wixii ay nagu sameeyeen, dib aan u xasuusanno. Qof Soomaali ah maanta oyna nimankaas garaafadiisii iyo dhibaatadiisa aysan ka muuqanin male. Walaalkiisay dileen, walaashiisay dileen, hooyadiisay dileen, aabbihiisay dileen, ninka ugu yar iyo nimay ilma adeer yihiin dileen. Qof bini aadan ah maanta oo Soomaali ah oysan dakana ka qabin ma leh, markii laga tago Soomaalinimada iyo muslimnimada ay suubiyeen. Waxaan u baahannahay marka inta aanan howlgalka iyo dardaarankan iyo shaqadan kale aanan gelin, inta banaanka u baxno ama guryaha tagno, nin walba uu soo xisaabtamo, horta aan xanaaqno. Annagoo xanaaqsan oo nimankii waxay nagu suubiyeen ka xanaaqsan oo waxay hadda nala maagan yihiin ka xanaaqsan aan dhaqaaqna. Laakiin haddiiba xanaaqba uu jirin oo weli cayaarta lagu jiro, waxa aan sheegayno o dhan meeshay kusoo dhammaanaysaa.
Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Baay. Mar kale Saliibaan Raage.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa maanta howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Howlgalkan waxaa fuliyey ururka 154aad, guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee xoogga dalka, waxaana laga fuliyey deegaano dhaca degmada Diinsoor ee gobolkaasi Baay. Wararku waxay tilmaamayaan in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana bartilmaameed gaar ah ciidanka xoogga ay ku beegsanayeen. Taliyaha hogaaminaya howlgalkan ee ururka 154aad, guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee xoogga dalka, Xidigle Xasan Aadan Cali, waxa uu warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalkan uu ahaa bartilmaameedkiisa mid looga hortegayo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay ku dhuumaalaysanayeen dhulka hoodka fog ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Taliyaha Xidigle Xasan Aadan Cali waxa uu sheegay baalayiri in weerarkan qorsheysan ay ku qaadeen goobo la sheegay in ay isku urursanayeen Al-Shabaab, balse markay ka war heleenna ay isaga tageen oo halkaasi dhankooda howlgalka ay ka sameeyeen.
Ciidanka xoogga dalka waxay sii xoojiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo deegaano kala duwan oo dalka ka tirsan laga sameynayo. Koonfur Galbeed oo weli aan si rasmi ah looga bilaabin howlgalka dagaalka Al-Shabaab ayaa haddana mararka qaar deegaanadu waxaa ka dhacaya howlgallo qorsheysan oo ciidanka dowladdu ay sameynayaan. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho waa nageynta. Anigoo Bushra idinla socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkan kiis xiig, nabadgelyo.